Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, waxaan sameysanaynaa laba cabitaan oo u fiican waqtiga hargabka, qaboobaha iyo caleentan aad u jeedaan waa caleen cajaba. Waxaan ka hadlaynaa waxtarkeeda. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa waxtarka caleentan ay noo leedahay. Caleentan, asxaabta qaaliga, waa natural. Waxtarka koowaad ay leedahay waxaa waaye, haddii hargabku hayo oo qufacu kaasoo go-i waayo, caleentan ayaad cabaysaa. Subxaan Allah, way kaasoo fujinaysaa oo sharoobooyinka qufaca oo dadka kasoo gooyo qufaca ayada ayaa laga sameeyaa. Sidoo kaleeto, haddii aad qandho ku karkarinayso, lafaha ku xanuunayaan, warqadanaad caleentan ayaad cabaysaa oo qandhada waa qandho baabi'iye, waa xanuun baabi'iyo. Iska ilaaliya xanuun baabi'iyaha, cuduro khatara ayaa laga qaadaa. Sidoo kale waa antibiyootiga ugu xooga badan, ka saara jirka bakteeriyada. Waxay daaweysaa xasaasiyadda ama elerjiga laabta ku dhacda. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay oo xoojisaa beerka. Asxaabta qaaliga, markaad dhiganaysid biology oo kale, maado waxaa jirta oo lagu sharxayo oo lagu dhahayo waxay nafaqeysaa. Anigu markaas cayaar cayaara u maleynayay. Waxay nafaqeysaa beerka iyo wadnaha iyo waxa loo yaqaano muruqyada. Maadadaas caleentan ayaa nafaqeysa oo kor usoo qaada. Sidaa darteed maadada markay kor usoo kacdo, intaas oo beerka iyo wadnaha iyo murqaha ayay ku nafaqeyneysaa. Oo haddaad geshid jaamacadda farmashiiga oo kale, adaaba nabaadka iyo dhirta ku arki doontid, insha Allah. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, waxaa loo yaqaano warqadan waxay daweysaa caabuqyada ku dhaca beerka. Haddii aa meel dhaawac kaa gaaro, caleentan oo tuntay oo qalalan ayaa marineysaa, biidni Allah waa ku biskoonay. Sidoo kale waxay u fiican tahay xanuunka ilkaha markay ku xanuunayaan, hadaa cabtid uu kaa baaba-a. Asxaabta qaaliga, warqadan caleentan magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa caleenta saytuunka aan cunno oo wadankeena ka baxa. Haddaba see u sameysanay, asxaabta qaaliga? Biyo ayaa dabka saareysaa. War caleentan dhowr xabo aa dhaqday ayaa ku guraysaa. Markay biyuhu karaan waa ka damineysaa, waa dabooleysaa saan oo kaleeto. Ani hadda biyo karkarsan bes ayaan ku shubay, saas ma ahan. Kadib waa miireysaa, waxaad ku darsanaysaa jablin dhanaana. Haddaa rabtid malab ayaa ku darsanaysaa. Qandho iskuma arkaysid. Iska ilaaliya dawooyinka, ku dadaala naturalka. Asxaabta qaaliga, xagee ka heli kartaa? Waxaad kasoo geedka saytuunka ayaa kasoo jaran kartaa, amase markaa saytuunka soo gadanaysid, caleemaha ku dhadhegan intaa aruursatid meel dhigo. Sidoo kaleeto lacag ma joogto oo waxaa kasoo gadanaya meesha xawaajiga dhirta lagu gado. Haddaba asxaabta qaaliga, naturalka ku dadaala. Waxaan gudagalaynaa laba cabitaan oo u fiican waqtiga qaboobaha ah oo hargabka u fiican. Asxaabta qaaliga, waatana caleentii aan hadda ani aan biyaha ku daraayay ayaan ma soo gadan. Saytuunkan aan soo gatay iyadoo ku dhegan ayaan ka jartaa. Markaa aad soo gadanaysa saytuunka, waxaa arkay asaga dhan caleemahaasa ku wada dhegan. Waa ka aruursanee, waa jarane, meelaa dhigane. Hadday kuu qalasho, iyadoo qalalan ayaa isticmaali kartaa, iyadoo qoyanna waa isticmaali kartaa. Asxaabta qaaliga, kan waxaa waaye waa rumaan. Haddaa haysatid wuxuu u fiican yahay dhiig la-aanta ayuu dhiigga ayuu kor usoo qaadaa. Asaga dhan waa dhiig socda, haddaa umul tahay, haddaa uur leedahay iyo haddii anemia ku hayso. Asxaabta qaaliga, qof walba wuu sameysan karaa cabitaanka oo laga sameeyo saytuunka, balse wuxuu u fiican yahay saytuunka waqtiga qaboobaha ayuu wuxuu u fiican yahay. Asaga dhan waxaa ku jira fitamiin aada, fitamiin C-ga laga helo liinbabeelmada iyo liindhanaanka laba jibaarkiis ayaa saytuunka ku jira. Sidoo kaleeto saytuunka, asxaabta qaaliga, waxaa laga yaabaa inuu dad uu caloosha ka xanuujiyo marka horeeto, dadka oo caloosha ka jiraan, laakiin caloosha iyo dheefshiidka wuu u fiican yahay. Miraha gudaha uga jira saytuunka waxay dhisaan lowyaha. Dadka lowya Xanuunka qaba haddaad tahay, saytuunka oo isagoo mirihiisa gelkiisa leh ayaan kugula talinayaa. Haddaba sokorta saad jeceshahay ayaad ugu darsanaysaa. Sidoo kale liindhanaan ayaa ku daraysaa, waxay u siyaadinaysaa fitamiinada ku jira. Sidoo kale saad ogtihiin, saytuunka dadka sokorta qaba way cuni karaan, dadka dhiigkarka qaba way cuni karaan, oo aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, sida waayo sokortu way ku yartahay. Asxaabta qaaliga, geedka loo yaqaano saytuunka waa geed u fiican caafimaadka oo wuxuu la diriiraa waxyaabo badan. Sidoo kale hadda waan soo shiidnay, waa kana, waa miireysaa. Ani waxaan ku daray caano iyo biyo. Asxaabta qaaliga, biyo kaliya waa ku darsan kartaa. Ma ahan ujeedadeeda inaan cabitaan idin barayo, waxaan rabaa inaad wax natural ah oo nafaqana ku gelinaya aad samaysatid, waqti kaa qaadanayn haddaad tahay wiil amase gabar. Tan kale ani waxaan kuu sheegaa waxtarka uu leeyahay. Asxaabta qaaliga, waqtiga qaboobaha waxyaabaha ugu fiican oo loo baahan yahay gurigaaga haddaa awoodid inaysa ka dhammaan liindhanaanta, liinbabeelmada ama liimaha oo nooc kastaba ha ahaatee, iyo waxa loo yaqaano gawaafada, waxyaabaha fitamiin C-ga oo difaaca kor usoo qaadaya oo fitamiinadu ka buuxaan. Sidoo kale saytuunka wuxuu u fiican yahay aragga. Asxaabta qaaliga, hadda saan ayuu cabitaankeeni diyaar noogu yahay. Caanaha ku darnay, caanaha waa calcium socda. Saytuunkana intaan kasoo hadalnay oo faa-iidaa ayuu leeyahay. Sidoo kale walaalahayga, kan waa roomaan. Roomaanka shardi maaha inaa haysatid, laakiin haddaa haysatid runtii cabitaankiisa keligii aada u macaan yahay. Sidoo kaleeto anemia isaga maanta kuugu dambeysa, gabar umula hadaa tahay dhiiggii ayuu kuusoo celinayaa. Sokorta saad jeceshahay ayaa ugu darsane, waa shiidaysaa. Runtii aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, caafimaadka wuu u fiican yahay, nafaqo wuu ku gelinayaa. Isaga dhan waa fitamiino socda. Waxtarkiisa waan kasoo hadlay oo hadda kuma noqonayo, hadda ka hor oo wuxuu ku jiraa channelka. Asxaabta qaaliga, waa iska miireysaa. Hadda kan weli xoog uma soo bislaan, guduud ma ahan, laakiin hadduu gaduudan yahay wuxuu kuu sameynayaa cocktail aada u macaan isaga iyo waxa loo yaqaano saytuunka. Asxaabta qaaliga, waxaa ku dadaashaan inaad cabtaan waxyaabaha naturalka ah. Hadda caleentan aan kasoo hadalnay oo saytuunka waa caleen aada u fiican. Saa ogtihiinba xanuunka loo yaqaano xanuun baabi'iyaha, markii madaxun xanuuno waxaan ku orodnaa xanuun baabi'iya. Xanuun baabi'iyaha wuxuu kamid yahay waxyaabaha keene, waxyaabaha haleeya beerka iyo waxaa loo yaqaano keliyaha. Marka haddii aan duruufta kula gelin, intaa awoodid ka dheerow dawada, sababtoo ah caleentan waa caleen meel kasta laga helo. Waa qandho jabiye oo qandhada ayuu kaa jabinaysaa. Sidoo kaleeta waxaa lafaha hadday ku xanuunayaan aada ayay ugu wanaagsan tahay. Asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago labadan cabitaan oo aadka u fudud iyo waxtarka caleentan, waayo caleentan waa caleen aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka. Ku dadaala waxyaabaha naturalka, waxaa lagu jiraa waqti oo halis ah. Asxaabta qaaliga, videoga haddaa ka heshay like dheh, haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.